Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, walaalayaal. Ma ogtahay qarniga 21aad inaad fikradahaaga lacag ka samayn kartid? Balse waa goormay? Waa marka aad taqaano sida fikradahaaga loo soo gudbiyo. Xirfadda fagaara ka hadalka waa mid ka mid a xirfadaha ugu qaalisan qarniga 21aad. Waa xirfaddii madaxweynaha ka dhigtay Barack Obama. Waa xirfadda culummada Soomaaliyeed ay isticmaalaan kuwooda loogu dhegaysiga badan yahay. Waa xirfadda kala saarta hogaamiyaha iyo kan la hogaamiyo. Haddaba waxaa la joogaa wakhtigii aad wax hogaamin lahayd. Waxaa la joogaa wakhtigii codkaagu uu bedeli lahaa nolosha dad badan, wakhtigii aad codkaaga lacag aad ka samayn lahayd. Haddaba fiideogan waxaan kugula wadaagayaa afar caqabadood oo kaa hortaagan inaad naqato codkar ku wanaagsan fagaara ka hadalka. Let us dive in. Caqabadda koowaad maxaa la yidhaahdaa? Waa cabsi fara badan oo qofka soo wajahdo, walwal iyo dhidid fara badan inuu hadalka qaldo. Bal aan fiirino tusaalahan qofkan iyo siduu u hadlayo.
My name is Ahmed Sharif, and I will talk today about marketing.
Sidaad ka arki karto tusaalahan, waa nin dhallinyaro ah oo cashir soo diyaariyey oo dad raba inuu wax ka horjeediyo, laakiin cabsi badan iyo jaras badan oo ka muuqanaya, iyo wiil yar oo isaguna masrax taagan oo runtii aad u cabsanaya. Labadan qofood haddaan si fiican u fiirino, waa tusaalooyin sheegaya dadka intooda badan waxa soo wajaha markay ama masrax soo istaagaan ama markii ugu horreysa ay fariin dad la wadaagayaan. Haddaba labadan caqaba, haddaba caqabadan cabsida faraha badana ama xishoodka fara badan ama stresska fara badan ama qofka uu jaraynayo, see looga gudbi karaa? Xal ma leedahay? Haddaba halkan caqabadan xalkeedii ayaan halkan kugula wadaagaya. Marar fara badan xalka koowaad waxa weeyaan nervousnesskan aad dareemaysid waxaad u baahan tahay inaad marar badan ku celcelisid. Adigu kaligaa istijaabi, marar badan codkaaga duub, marar badan bulshada kula degan la hadal, asxaabtaad wax la barata la hadal, fursadaha ku soo maraya ka hadal, xafladaha markaad joogtay ka hadal, xafladaha qalinjibinta ka hadal, xafladaha arooska inaad ka hadasha isku day, daabuurada inaad ka hadasha isku day, shirarka la isugu imaanaya inaad aragtidaada inta warqad yar ku qoratid meesha ka sheegtay isku day. Jeeditaanadaas faraha badan ee yaryarka ah waxaa laga yaabaa inaadan u arkin wax faa'iido leh, laakiin waa wixii kuu diyaarin lahaa berrito inaad meel kastoo kala tagto ee kuu fududaato. Sidoo kaleetana maskaxdaada u qaabayn lahaa inay gudbin karto hadal isku xiran, weliba qaabka ugu fiican. Sidaa darteed, haddaad wiil tahay iyo haddaad gabar tahayba, si aad u naqon karto qof cabsida la xiriirta fagaaraha ka hadalka ka xoroobo, waxaad u baahan tahay marar fara badan inaadan yaraysanin fursadaha aad adigu ku samayn karto practice. Practice waxaa la yidhaahdaa cabsida waa inaad ka gudubtaa, keliyana waxaad kaga gudbi kartaa ku celcelin fara badan, ilaa marka dambe maskaxdaada cabsida ay ka zuusho, markaasoo ay kaa yaraato inay maskaxdaada isla hadasho, dhididkan iyo stresskan faraha badan uu kaa yaraado. Waayo, biniaadanka naturekiisa waxa weeyaan wuxuusan weligii samayn jirin hadduu sameeyo aad buu uga cabsanayaa marka koowaad, waana sida maskaxda biniaadanka ay u shaqayso. Marka cabsidaani ma aha wax oo cirka ka soo degay, waa wax la xiriira nolosha biniaadanka iyo qofka maskaxdiisa ay u shaqaynayso. Saa darteed, si aad uga gudubto cabsida noocaasa, maadaama aysan ahayn mid ku anfacayso, waxaad u baahan tahay inaad aadna isku diyaariso mar walba oo aad rabto inaad meel ka hadasho. Markaana aad isdiyaariso kadibna inaad adigu isa sii tijaabiso, codkaaga aad duubto oo kaamira aad ku duubto ama teleefon aad ku duubto, dabadeedna aad dhegaysato, adigu is dhegaysato, dadka asxaabtaada aad u geysid, aad tiraahda: "Bal heedhe, waxaan soo duuba dhegaysta, ma yihiin kuwo macquula mise waxbaa ka khaldan?" Qaarkood wax fiican bay kuu sheegayaan, qaar way ku dhiirigeliyaan, qaar way ku niyad jebinayaan, laakiin adiga focuskaaga iyo targetkaaga mar walba waa inuu ahaadaa inaad wixii kaa khaldan iska saxdo, inaad wixii kaa khaldan iska saxdo. Ma jiro qof cilmiga la dhashay, ma jiro qof aqoonta la dhashay. Wallaahu akhrajakum min buduuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-a. Markii ugu horreysaa dhalanaysa waxba maadan aqoonin. Wajacala lakum asamca walabsaara walafidata. Toolskaas buu Ilaahay ku siiyey, kuwaas baa wax ku baranaysaa. Sidoo kaleete waxaad isticmaali kartaa farsame aad u isticmaalaan oo ah breathing. Breathingka waxaa la yidhahdaa qofku wuxuu neefsanayaa mar allaala markii uu dareemo stresskaas iyo cabsida faraha badan. Breathe in, breathe out, breathe in, breathe out. Muxuu sameynayaa? Neef buu qaadanayaa, haddana neef buu soo daynayaa. Waxaa la yidhaahdaa markii qofkaas uu samaynayo labadaas mar, uu neefta marna jiidayo marna soo daynayo, waxay hoos u dhigtaa stress level, hormoonka ay hoos u dhigtaa. Saa darteed hormoonkaas hadduu hoos kaaga dhaco, xoogaa yar nafisaa helaysaa, jawigaa kuu degaya. Laakiin qof public musdaho dad badan hor jooga ama raba inuu social media ka dhex hadlo oo live usoo gelaya adoo ah, haddaad neef neefsato xoogaa yar way fool xumaanaysaa. Markaad neefsanaysid oo breathe in iyo breathe out aad samaynaysid, marna neefta aad jiidaysid, gadaal u jiidaysid, marna aad soo daynaysid, waa inaad laba mar markaad samayso kabacdi caadi hortaada inaad u socoto waaye. Laakiin try inaad isku day inaad wajahdo, yacni adoo cabsanaya oo stress ku jiro oo wax kaa khaldamaya oo wax kala iloobaysid, wad samee. Marka dambe waxaad noqon doontaa qof Aanan waxba khaldi doonin. Waayahay, halkaas waxaan kaga gudubnay caqabadda koowaad ee kaa hor istaagi karta inaad noqoto qof fagaara ka hadalka ku fiican. Caqabadaas waxaan ku sheegnay inay tahay cabsida faraha badan iyo nervouskaada aad u kaco iyo jareynta faraha fara badan. Inaad ka gudubtana waxay u baahan tahay oo keliya inaad practice fara badan samaysid, inaad si fiican isku diyaarisid iyo inaad samaysid breathing in, breathing out inaad samayso. Weligaada aada ka baqin fursadaha aad wax hadala ku jeedi karto, hadday xaflad aroos tahay iyo hadday xaflad qalinjibin tahay iyo hadday shir odayeed tahay iyo hadday tahay daabuur jaamac iskuuleed hadday tahay iyo jaamacad hadday tahay iyo shir dhalinyar hadday tahay, any masrax waa inaad naqon kartaa qof khudbad ku leh oo waxa uu jecel yahay markaas iyo waxa laga hadlayo topicgaas wax ku saabsan meesha kasoo jeediyo, adigoo cidnaa u sheeganin ujeedka waxaanaad u samaynayso. Laakiin waa inay adiga si hoose waa inaad og tahay inaad doonayso inaad xirfadaada kor u qaado oo aad noqoto qof meel walbuu jooga ka dhex muuqanaya. Good. Caqabadda labaad ee kaa hor istaagi karta inaad noqoto qof ku fiican fagaara ka hadalka waa wax akhriska. Qof aanan waxba akhrin ama wax akhriskiisu aad u yaryahay ma noqon karaa qof codkara oo ku wanaagsan fagaara ka hadalka? Isweydii, qof wax akhriskiisu liito ama buwaag badan oo kala duwan aan akhrin ama mawduucyo kala duwan aanan fahan ka haysanin, fagaara ka hadalka qof wanaagsan oo codkara ma noqon karaa? Bal aan dhegaysana mid ka mid ah culammada Soomaaliyeed iyo qaabka uu sharxayo.
Wax akhriskaagu ha bato. Haddaad rabto inaad wax sheegto, waxaa ka horeeya in adigu aad dhaansantay. Bini aadamku inaan waxba garanayn hamoodi. Waa maxay? Soo diyaar garow.
Haddaad si fiican u dhegaysato sheeqani iyo xogtiisa iyo wuxuu sheegay, waxaa kuu soo baxaya inaad u baahan tahay si aad u noqoto qof dad badan, qof bulsho badan ay dhegaystaan oo codkara oo la jecel yahay hadalladiisa, inaad u baahan tahay inaad soo akhriso. Dadka caqligooda inaadan yaraysanin. Sida keliya ku imaan kartana waxa waaye mar walba wax badan aad akhriso waa mar walba wax badan aad ogta. Xitaa qofka kaa da'da weyn wax walbuu ogyaha waa ogta. Adigu tajribo kumaadan arkinin, laakiin buugaad ku aragtay, wax akhrisaad ku aragtay, dadkii kaa horreeyaa qoray, halkaasaad ka heshay xogta. Dabadeedna wixii wanaagsan waad garanaysaa. Halka ninkan kaa weyn laga yaabo inuu asagu tajribo nololeed ku soo maray, halkaasna uu ku soo jabay. Sidaa darteed isku facaatiin. Marka waxaad wax u sheegi kartaa marka qof kaa daaweyn, waxaad cilmi bari kartaa qof kaa daaweyn, taasoo macnaheedu yahay waxaad ximbaarsan tahay aqoonta uu asagu tajribada ku soo maray mid lamida. Marka wuxuu leeyahay sheekhaas, wuxuu sheegayaa inaad dhaansan tahay, waa lafdhabar. Si kale haddaan kuu tusiyo, wax akhrisku wuxuu siyaadiyaa kaydka ereyada aad isticmaali karto marka aad ka hor hadlaysid bulsho fara badan. Sidoo kale wax akhrisku wuxuu kaa yaraynayaa stresska iyo cabsida faraha badan, waayo maskaxdaada marka ay dareento xaalad adag waxay isticmaalaya awooddii ugu badnayd. Marka waxaa kuu fududaanaya inaad wax badan oo aad horay u akhrisay inaad soo xasuusatid. Isku xirka hadalkaaguna aad buu u qurxoonaanaya. Waxa kaloo muhiimkaa waxa weeyaan, bal haddaan tusaale yar ku tusiyo sida qofka wax akhriyo hadalkiisu isugu xiran yahay isagoo meelna ku soo qorin, horena u soo diyaarsanin, yacni kana fakerin, inuu daqiiqad gudaheed isku xiri karo hadallo aad u qurux badan oo dhisan oo macno weyn gudbinaya. Bal aan tegeysana tusaalahan.
Aakhiro iyo adduun qofka gabadhaas la weydiinayo waa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Farsamada lagu fuliyena Alcadaala iska lahaa, gacanta fulisayna Mahad Salaad waaye, cidda dishayna waa Al-Shabaab.
Maxaa kuu soo baxaya tusaalahan haddaa dhegeysto? Waa mid ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kan kuwa ugu waxa ugu wax akhriska badan oo ku jira. Buugaag buu qoray hadda, buug buu qoray runtii hadda, Sooyaalka Suubanaan la yidhahdo, Fahad Yaasiin. Haddaan dhegeysano, annagu uma socno waxaan dhacdadan kama hadlayn, lakin waxaan ka hadlaynaa isku xirka jumladaasi, sida dhacdada uu uga sharxay say u dhacday, siduu hadalkiisa isugu xiray, siduu awoodda gudbinta uu leeyahay, siduu bulshada uga iibin kara aragtidiisa, siduu isku difaacaya. Marka u fiirsato waxaad dareemaysaa power badan oo haystaa oo aqoona, cilmi badan baa ka muuqda. Cilmigaas asalkiisuna wax akhrisoo ku yimid. Saa darteed inaad wax runa ku hadasho oo bulshada wax ka dhaadhicin karto oo hadalkaaga isku difaaci karto oo xogtaada aad gudbisan karto waxaa sabab u ah wax akhriska. Dad intaa leeg inay ku dhegeystaan oo aqoon-yahan leh oo culamo Soomaaliyeed leh oo siyaasiyiin leh, inaad masrax soo istaagto, hadalkaaguna maanta o dhan aad raadisid oo 24-ka saac aamusan tahay, sida culeyskaas ku haysto, waxay sheegay inaadan waxba akhrinin. Ninkan waxaa ka muuqanaya oo bannaanka yaalla inuu yahay in aad wax u akhriyo. Haddaad si fiican u dhegeysatna taariikhdiisa markii ku sheekeynayo, wuxuu yidhi: "Anigu asal maalayacni ma galow dhaa, waxbaan akhriyaa inta badan, weliba taariikhda Islaamkaan akhriyaa." Haddaba waxaan rajaynayaa inaad si fiican u fahanteen caqabadda labaad ee kaa hor istaagi karta inaadan noqonin qof codkara oo bulshada hadallo wanaagsan u gudbin kara. Dabcan si aad u fahanto arrinkan waxaad u baahan tahay inaad wax akhris ka bilowdo, muddo dheerna aad wadid.
Aqoontaada iyo cilmigaaga ay u iibsami karaan. Haddaba caqabadda saddexaad ee kaa hor istaagi karta inaad noqoto qof ku wanaagsan fagaara ka hadalka waxaa la yidhahdaa delivery style. Qaabkee fariintaada u soo gudbinay? Ma qaab sheeko ah mise qaab dhiiragelina ma tusaalooyin badan ayaad keenay oo la xiriira mawduuca aad ka hadlayso si aad ula falgasho dadka ku dhegaysanaya? U fiirso, waxbaad gudbinaysaa. Shiiqa masaajidka taagan ee khudbada akhriya, culammada masaajidada khudbada ka akhriya qaar ka mid a khudbo hore u qornaa jirtay akhriyaan oo aan waaqicigaas markaas taagnayn, xaaladda waddanka markaas taagan yahay, isbedeladaas aan qusayn, laakiin kitaab yaroo hore u gudban ayay qaarkood oo mawduucdii mar hore la diyaariyey ka akhriyaan, dib ka akhriyaan, halka qaarkood ayagoon waxba wadanin ay markaas dhacdada taagan ka hadlaan oo dadka caadi ula falgalaan. Marka ninka kitaabka ka akhrinaya waxaa la yidhahdaa wax style oo gudbina ma laha, dadka uma dhegeystaan, intooda badan isku hurdaysan yihiin. Adiga markaa rabto inaad noqoto qof ku wanaagsan fagaara ka hadalka, qaabkee dadku ula falgeliya? Fariintaada dadka see u gaarsiinay? Maxaa dul saaraya fariintaada? Ilaa waxaa la rabaa fariintaada wax qaadee. Tusaale, fariimaha waxyaabaha gudbintooda ka qayb qaato sida xoogga loo gudbiyo in fariintaada ay dadka dhegaysanaya si fiican u fahmaan oo ay la falgalaan oo ay kuu soo wada jirtaan, waxaa qayb ka ah inaad qaab sheekaa isticmaasho, history, dhacdo dhacday oo la xiriirto waxan aad ka hadlayso. Haddaad meesha soo saarto, qofka si fiican buu u dhegaysanayaa. Haddaad qaab dhiirigelin oo emotional oo dadka dareenkooda aad kicinayso oo wax mustaqbalkooda, horumarkooda ku saabsan aad ku dhiirigelinayso, waxa laga yaabaa inay ku dhegaystaan. Haddaad maantana example la keento, examples, tusaalooyin haddaad keento la xiriira mawduucan aad ka hadlaysid, aad bay dadku u dhegaysanayaan. Haddaba tusaale yar haddaan ku siiyo, Qur-aanka markaad si fiican u fiiriso qaabka uu dadka ula hadlayo, mar waa sheekooyin. Qur-aanka mar wuxuu ka sheekeynayaa qisas uu ka sheekeynaya, qisadii Nebi Muuse, qisadii Nebi Yuusuf, qisadii Maryama, qisooyin badanaa Qur-aanka ku jiro. Mararka qaar Qur-aanka waxaad arki doontaa tusaalooyin asagoo bixinaya. Qofka diinta yaqaana haddana ka baxay, Qur-aanka qaabka uu u tusaaleynaya markaa fiiriso waxa weeyaan, Qur-aanku wuxuu ku tusaaleeyey sida qofka diinta asagoo garanaya ka baxa sidii inuu la mid yahay eyga: kamathali alkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tutrukuhu yalhath dalika mathalu alqawmi aladiina kadabuu biaayaatina faqsus ilqasasa lacallahum yatadakkaruun. Yacni meeshaas waxaa ka garanaysaa qofka diinta asagoo garanaya ka baxay waxaa lagu tusaalay. Waa tusaale cajiib badan runtii, sida eygoo kaleeto inuu yahay, meel loo raaca male. Diintii uu fahansan yahay, wuu arkay waxaan xaq yihiin og yahay, waxaan Ilaahay soo dejiyo fahmay, haddana asagoo ogu ka baxay. Eygaas wuu la mid yahay. Haddaa biyo siisina waa haraahiri, haddaa ka dhaaftidna waa haraahiri, lianna Qur-aanku waa wax hanuuna runtii, qalbiga qofka u dago, faa'iido u leh, wax badan u taraya. Bal ka waran qofka Qur-aan inta qalbigiisa Ilaahay dejiyey haddana ka baxay? Ka waran xataa fahma diintii, fahma, ka baxay? Yani ey baahan oo haraahiraya. Eyga mucjisadu leeyahay waxyaaba lagu leeyahay waxaa ka mid ah biyo haddii la siiyo wuu haraahiraya, haddaan la siin wuu haraahiraya, carabku saas u laalaadiya. Qofkan waxaa lagu tilmaamay eygaas oo kale, laanna eygaas dhinacu meeshu kala sameeya waa maxay? Wixii macnaha Qur-aankii Ilaahay soo dejiyey ee muxuu ahaa runtii hanuun ahaa ee dadka yacni daweynaya quluubtooda ee wixii su-aalaha maskaxdooda ku wareeyay ka jawaabayay ayaa maskaxdiisa Ilaahay ku shubay, uu fahmay. Isagoo fahmay ayuu haddana ka tallaabay. Marka tusaalooyin badan ayaa Qur-aanka ga buuxa. Waayo Qur-aanku tusaalooyinka u keenaya? Lianna Qur-aanka mucjizaadku uu leeyahay ka mid tahay dadku si ay u fahmaan Qur-aanka macnihiisa. Dariiq kastoo dadku wax ku fahmi karaan Qur-aanka u isticmaalaya, lianna dadkan Ilaahay baa abuuray, isagaa garanaya sida loola hadlo. Waaya, dhinaca kale haddaad u fiirsato axaadiista Nebiga oo dhan saasay uga buuxdaa, isagoo tusaalooyin bixinaya, isagoo sheekooyin horoo dhaca ka sheekeynaya. Ujeedku marku waa maxay? Qur-aanku tusaalooyinka u keenayo, sheekooyinka u keenayo, cibar iyo qisas ay ugu jiraan oo Nebigu axaadiistiisa uga buuxan maxay tahay? Dadkan lala hadlayaa la rabaa inay fahmaan wax waxaan, waxaa la rabaa inay dadkan gaaraan. Saa darteed qof walba oo raba inuu public speaker noqdo ama noqdo qof codkara noqdo, dad raba inuu la hadlo, waxaa qasaba inuu isticmaalo cilmigan iyo xikmadan Qur-aanka ku jirta ee axaadiista ku jirta. Buwaagta la qoray oo dhan oo dhammaantood internationalka oo best sellerska ah oo ay isticmaalaan dhammaan dadka public speakerska ay qoreen, qaabkaas ay qoran yihiin. Macnaheedu waxa waaye inta research la sameeyey, tajrubo la sameeyey, ayaa waxaa la soo ogaaday in bini aadamku qaabka wax u fahma ay tahay in ama tusaalooyin loo keeno ama wixii muuqaal looga dhigo ama wixii sheeko looga dhigo, waxaasaa la keenay. Saa darteed waxaanu tusaalooyin waxaan soo qaadanaynaa inaad fahantid xikmadda ku jirta Qur-aanka xitaa xagga wax gudbinta. Bal adugu laba khudbadood isbarbar dhig, mid qofka hortaagan oo sheeko iyo qisas iyo wax badan kaaga sheekeynaya iyo nin war qalaalan iska daldalaya. Lama dhegeysan karo, war qalaalan lama dhegeysan karo.
Waxaa la rabaa marka sheekada ka sheekaynayso iyo tusaalaha aa keenayso iyo mahmaayada ximbaarsantahay iyo dhacdooyinkaaga iyo waxaaga inay isku xiran yihiin, inay topic-go la xiriiraan, si aad ula falgasho marka dadka ku dhagaysanaya ee waxa aad sheegaysa u fahmaan. Waxaad u baahan tahay inaad isticmaasho qaab sheeka ama xogta u soo gudbi ama mahmaayo ku soo dar ama muxuu ah tusaalooyin badan soo raaci ama dadkan aa meesha hor fadhida hor taagan tahay iyaga su'aalo weydii. Oo kaliga intaad warqad dheer soo qaadato wax haddaad ka akhriso cid fahmaysa ma leh. Warqad dheer intaad soo qaadato kaliga haddaad iska akhrisato, inta la hurdoodaa lagaa kala tegaa moogta, qof ku dhegaysanaysa malahan. Waaya, laba tusaalo yaraa idin siinayaa, adinka ayaa sheegi doono shiiqan khudbadiisa hadda idin soo hordhigayo qaabkuu isticmaalay. Isweydii shiiqan hadda hortiina ka muuqanaya khudbadiisa wax yar ila dhegeysta.
Haddii la shaqo tiro, howlgab baa ku dhaca. Howlgabku suu ugu dhacaya? Maalan, mithaal basiit aan idin siiyo, aniga igu dhacay. Balbaraanigoo ka soconaya gaari fuushan buu nala qallimay, gacan baan ka jabay. Dabeetana bahalladan yaryar ee lafaha gacanta ku jira ayay buray, mid ka mid ah jabtay. Waa lay rakibay, ilaa halkaa lay xidhay. 45 casho markay ku xidhnayd baa layga furay, Jabuuta laygaga furay. Dabeetana waxa la yidhi waa ku jabantay. Dib baa haddana lay rakiba. Yurub baan la tegey. 70 maalmood markay igu rakibnayd baa la furay. Dabeetana waxay dhaheen weli way ku jabantay, ma laftii yarayd weli may rakibmin. Laakiin gacantaydii baa halkaa dhaafi weyday. Waa 90 degrees, waa sidii loo xidhay ee bahashan cad loogu xidhay ayay gacantiina joogtaa, gacantiina halkaasay joogtaa. Deetana waxay igu yidhahdeen laftan yara jabtay iska ilow, imika khatar kala ku haysatee, gacantan sidaynu u kala bixin lahayn baynu tijaabinayna, laftana iska jabnaato. Waxba layma qabtee, physiotherapy baa lay diray. Halkaa dhudhunka iyo muruqaa sare ee cududa laygu dhagaa, waa layga cabaadiyaa. 3 cashaan imaadaa, xoog baa lay qabtaa, waa laygaga cabaadiyaa. Markan qayliya cabaar baa laysii daaya, waa iskaga tagaa. Sidii ay maalinba in yar u kala baxaysa u kala baxaysay, maalinta dambe gacmaha isku dherari, labadeeda gacmood way isleegiin, ma kala gaabna. Tii lafti kalena waaba iska bogsatay intii tan laga cabaadinayay. Maxaan u jeedaa? Yani waxaan uga jeedaa gacantii bini aadamkee shaqada taqaanay sida tan ahayd aan waxba qabin, haddii la xidho way hawl gabtaa. Haddii la xidho saa laga dhigo way hawl gabtaa. Mushkiladda ayna haysataa waxay tahay taaqadii Allayna siiyey, awoodeennii ayaynu xidhnay. Markaasaa waxa laynaga dhaadhiciyo, laynoo sheegay inaan waxba la qaybi karin, wax qaybku inuu adag yahay, in buugga wax lagu qortaa inay fiican tahay, computerka iyo waxna la isticmaala inay fiican tahay. Maskaxdu waa ku damqanaysaa. Dabeetana xad baynu gaadhnay safxadii aan idin lahaa aan qaybno, haddaad akhridabada madaxu ku xanuuno oo aad wareerto qaadiba kari weydo.
Kadib waxaa isweydiisaa, ma sheeku usu qaab sheekaa miyuu isticmaalayaa? Ma example soo isticmaalayaa? Ma dadkiiyuu su'aalo weydiin? Muxuu isticmaalayaa? Mar labaad waxaan ku tusayaa haddana shiiqan kale, isagana u fiirso muxuu isticmaali doonaa, qaabkuu u hadlaya fiiri, ma qaab sheeka ah, ma qaab tusaalooyin ah, qaabkuu dadku ula falgelaya.
Maanta ilmaha cilmiga lagu baro weligii ma halmaamo. Nin culummada ka mid oo caalima maalin masale qiso cajiibu nooga sheekeeyey. Wuxuu yidhi Cabdulqaadir Jaylaani, Allaha u naxariistee, sheekh caalim oo rabbaaniya buu ahaa intaan anigu aan
Waxaa kuu soo baxaya markaa si fiican u dhegeysta labadan sheekh. Sheekh Mustafa waxuu ka mid yahay culimmada qaab gudbintooda runtii muddada dheer ee fagaaraha ka hadli jiray. Sidaa darteed wuxuu leeyahay xirfad kastoo fagaaraha ka xigta wuu u yaqaanaa. Tusaalooyin oo keeni oo su'aalo dadka weydiini oo sheekooyin buu sheegay oo dhacdooyin badan buu ka hadlay, wax kasta dadku fahansiinayaa. Sheekh waxaa jiro Sheekh Xuseen Jabuuti la yidhaahdo oo dhowaanahan dambe aad runtii dadku ay u dhegeystaan, aad u jecel yihiin. Sheekhaasi hal xirfaduu leeyahay oo gudbinta, hal xirfaduu leeyahay. Markastuu meel ka muxaadaraynayo wuxuu ka sheekeeyaa qisas. Any topic uu rabo dadka inuu fahansiiyo, qisa la xiriirto unbuu meesha keenaa. Dabcan waa stylekiisa wax u gudbiyo, saa darteed dadku aad bay u jecel yihiin, way dhegeystaan. Haddaba caqabadaas aad isaga fiiri markaad dadka u sheekeynayso, markaad dadka xog rabto inaad public ka hadasho, ama aad rabto inaad channel YouTube ka hadasho, ama inaad rabto Facebook inaad wax soo dhigato, ama inaad noqoto qof speaker noqoto, qaabkee ku imaanaya meesha waxa aad ka sheekeynaysana see dadku u gudbinaya ilaa dadka inay kula falgalaan aan rabaa. Su'aasha isweydiinta waa maxay? Why ay muhiim u tahay inaad qaababkan mid ka mid a isticmaasho? Haddii aadan mid ka mid a isticmaalin qaababkaas, ama aadan qiso keenin, ama aadan example keenin, ama aadan dadka su'aalo weydiinin, ama dadka aadan la falgelayn, qofka ku dhegaysanaya waxaani wax isaga ku socda uma maleeyo, wax layska sheeg sheegaa u maleeya. Markuu iska kaa agmaraya, very simple, wuu iska kaa agmaraya. Marka ma naqan karti marka qofku wanaagsan fagaara ka hadalka cod kara. Waxaan filayaa caqabada saddexaad inaa fahanteen. Caqabadda afaraad aan ku soo daraynaa oo ku soo gabagabeynaynaa. Walaalow, caqabadda afraad ee kaa hor istaagi karta inaad noqoto qof fagaara ka hadalka ku wanaagsan, caqabadda afraad ee kaa hor istaagi karta inaad noqoto qof ku wanaagsan fagaara ka hadalka waxa weeyaan inaadan waxba qorin. Qorin maxaan ka wadaa? Waa inaad qoraa tahay. Tusaalihii hore aan ku soo xusnay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, dhanna waa nin wax akhriyo, dhanna weriyo ahaa, waa qoraa. Qofka qoraaga waxaa lagu yaqaanaa hadalladiisu waa kala xiran yihiin. Markuu hadlayo hadalladiisu waa kala xiran yihiin, mawduucyadiisa iskuma dhex daadsano. Waxan uu ka hadlaayo ka dhex bixi maayo, mawduucan uu ka hadlayo kama dhex baxaayo, xitaa hadduusan wadanin warqad. Maskaxdiisu way u diyaarsan tahay, way u diyaarsan tahay. Waxa weeyaan, waxaan ka wadaa, mathalan, marka aad wax badan qorto, qoritaankaas wuxuu siyaadiyaa kow in xogtaadu ay kala soocnaato, mawduucaaga inuusan mawduuc kaleeta dhex gelin, waxaana qoraysana inay kala go'go'an yihiin, inay leeyihiin qaab introductiona, Inay leeyihiin qayb body oo dhexda ah iyo qayb conclusion inay leeyihiin. Inta badan dadka fagaara ka hadalka ku wanaagsan waa dad mawaadiicda ay ka hadlayeen qori jiray ee baxthi badan ku samey jiray, research ku samey jiray. Saa darteed, maadaama ay qoreen, qaabka ay u qoreen ah qaab qurux badan oo style ah oo professional ah oo aanay ka dhex baxaynin mawduuca, oo ay meesha ay joogaan ay ogyihiin, oo daqiiqadaha ku baxaya ay garanayaan, oo cidda ay la hadlaya garanayaan, oo xogtooda sida lagu fahmi kara ay garanayaan. Saa darteed, markaa wax badan qortid, maskaxdaadu waxay qaadan doontaa tababar ah adigoo public taagan inaadan mawduuc ka dhex bixin, inaadan wixii aysan kaa wareerin, inaadan waxba kala iloobin, inuu hadalkaagu isku toosnaado. Badanaa xitaa markaad meelaba dadka qaar markaad la joogtid, yacni qof waxaad arkaysaa within minute, daqiiqado gudahood, 10 waxyaabood oo kala duwan ka sheekeynaya. Maxaa yeelay maskaxdiisa isku dhex daadsan tahay. Maaha qof wax qori jiray, maaha qof research samey jiray, maaha qof dad la hadli jiray. Uu wareersan yahay, qof dhegeysanaysa malaha. Hadba meeluu ku haadi, wixii maskaxdiisa ka soo dhacaa uu sheegi. Mujeedaa, maskax isku furan lama rabo. Saa darteed, wax qoriddu waxay wax badan oo xoog leh ka tartaa inaad noqoto qof maskaxdiisu ay u diyaarsan tahay una qaabaysan tahay inaanay topicgii ka dhex bixin, waxa ay ka hadlaysan ay u yeesho mowduucyo kala xirxiran oo sub classes leh, oo sub topics leh, oo conclusion leh, oo wuxuudu nidaamsan yihiin. Thank you so much. Waxaan u malaynayaa mawduucaas inay wax badan ka faa'iideen. Adigu mawduucyadan maxaa kaa anfacay? Adigu isku soo wada dar caqabadihii aan ka sheekayno dhan. Caqabadee ku hortaagan? Caqabadda ugu adag ee adiga ku hortaagan commentiga hoos waa noogu reebi kartaa. Thank you so much. Don't forget to subscribe to our channel. Thank you so much.